Aaday muhiim u tahay inaan ogaano dadkeenna xaaladda isbeddelka ku dhacaya mar kasto, haddii ay tahay maaragtay inay kordhaan iyo hadday tahay inay naaqusaan intaba. Aaday muhiim u tahay, maxaa yeeley waxaan la soconaynaa meelaha lagala socdo tirakoobka iyo dadka waxa kusoo siyaaday ayay ugu weyn tahay oo xogaha noocaasa lagala socdo. Marka madaxda maaragtay meelahaas maamulana oo dadka halkan fadhiya ugu horeeyaanna waxaan ku dhiiragelinayaa inaad wax soo siyaadidaan oo wixii qof walbaa wuxuu meesha ugu yimid wax ka siyaadaa maaragtay inuu kusoo daro oo dukumiintiyada maqan uu asagoo la kaashanayo madaxdiisa uu kusoo daro waaxda daddhigista meeshaas uu maamulo, si maaragtay dukumiinti dhammaystiran uu usoo baxo. Roma hal maalin laguma dhisinay gaaladu tiraahdaa, laakiin maalin kasta haddii laba dukumiinti ama hal dukumiinti oo maqan haddaad sanadkii xataa aad kusoo dartid, waa ognahayoo dalku waa culaysaa ku dhacay, laakiin culayska hadda waa ka soo kabanno. Hadda waxaan saaka laga sheekeeyahaya ma jiri jirin, laakiin Ilaaha mahadle in maanta halkan aan joogno. Waxay ku tusaysaa inaan horay u soconno oo aan kor u soconno. Haddaan maanta ka hadlayno dadkeennii in la ogaado maaragtay waxa kusoo kordhay, waxa ka naaqusay, inta isfurayda, inta isguursanayda, inta maaragtay weliba maaragtay dadka in loo sheegoo la yidhaahdo, meediyaha lagala hadloo la yidhaahdo, si qofku xuquuq uu u yeesho. Maxaa yeelay dad dhigistan aada arkaydiin, qofka markuu dhasho haddaa la keenin halkaas oo uusa diiwaan gashanayn, hadhow xataa xuquuqda ama midda caafimaad ama midda waxbarasho ama midda dukumentiga xataa baasaboorka iyo waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa in uu muran galo, hawshiisa ay muran gasho. Marka dee adduunyadoo dhanna waa wax ka jiro oo halkaas lagala socdo qofka kusoo siyaada dalka caawa meeshaasuu maaragtay yaallaa. Marka hay-ado badanaa ku shaqale ayagoo iskaashanaya, laakiin daddhigistu inay shaqadeeda qabsato ayaa muhiima oo laga heli karo maaragtay dukumentiyadaas laga heli karo. Marka aada iyo aad aad wasiir u mahadsan tahay adiga iyo maaragtay hoggaankaada xaqiiqatan oo wanaagsan iyo dalka sida aa isugu haydid. Shirar badanoo waxaan ka qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha ee hogaaminayday oo kala duwan oo dalka iyo dalka dabadiisa iyo gudahaba ka dhacay oo la isugu keenayo maaragtay dowlad goboleedyadii, hadday wasiirro yihiin, hadday maayaro yihiin, hadday agaasimayaal yihiin, isku duwayaal. Marka shaqo fiican ay xaqiiqatan wasaaraddan arrimaha gudaha dalka ay u haydaa. Waa kugu hambalyeynayaa, waana maaragtay wax xaqiiqatan bogaadin mudan in dowlad dhexe oo santara ay jirto, dowladaha xubnaha ka ahna sidaan oo kale ay ugu xiran yihiin wasaaraddii, wasaarad kastana shaqadeeda sidaan ay u qabsato. Dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan hoggaanay u baahan yihiin maahane ayagu maaragtay isma diidana, meel kastoo ay joogaan waa jecel yihiin maaragtay inay helaan hoggaan mid ah, hal dhinac u jeeda, adduunyada la tartama inay helaan aad iyo aad u jecel yihiin. Marka laakiin wax walba hoggaanay u baahan yihiin iyo dad isku wadi kara maaragtay dadka waxa maaragta laga shaqaynayana maaragtay dadka ku hoggaamin kara. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar kale. Shaqooyinka maaragta halkan yaallana waxaan rajaynaynaa maaragtay in ay la qabto oo maaragtay saakaba halkan wixii ka dambeeya inay nin kastaa markuu ku laabto meeshii uu madaxda ka ahaa inuu ku soo siyaadiyo waxa ka dhiman, isku dayo inuu xog badan oo ka maqneed uu keeno, uu ogaado oo maaragtay dukumentigaas berri markii looga soo baahdo uu dukumenti sax uu maaragtay keeni karo oo dhammaystiran. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.